Rugcaddaa siyaasadeed Maxamed Jaamac Abgaal, horeyna xilka wasiirnimo uga soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Siranyo, oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka Horn Cable, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee wakhti xaadirkan dalku uu marayo. Waxaana uu sidoo kale uu eedeymo uu u soo jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay furista ururada siyaasadda, qabsoomidda doorashada madaxtinimada iyo xubnihii komishanka ee saaka la hor keenay baarlamaanka.
Soomaalida waxay tiraa, haddii lagu sheego waa la isa shareeraa, haddii lagu shareerana waa la isa sheegaa. Wuxuun baa doonaya yara iftiimiyo marka xilligii madaxweynaha maanta talada dalka haya, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, talada dalka qabtay, iyadoo bini aadmigoo dhan ay leeyihiin wakhti ha la siiyo si loo wax looga sheegi karo inuu wax ku hagaagsan yahay, wax ku saxsan yahay, ayaan ummadda ka hormaray. Maalintaa waxaan idhi dalka waxaa yimiday ninkii lahaa madaxweynihii madaxtooyada lahaa, madaxweynihii Hargeysa lahaa, madaxweynihii lacagta lahaa, madaxweynihii halganka lahaa, madaxweynihii lahaa wada lahaa. Waxaan ku daray weliba maalintaa, waxaan filayaa inaanay dib dambe u dhacayn Somaliland doorasho ka dhacda oo loo kala tiriyo madaxweynaha maanta dalka loo doortay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne dambe oo ka dambeeya isaga, oo loo kala tiriyo oo la idhaha Muuse Biixina intaasuu helay, hebel hebelna intaasuu helay. Doorashadaasi warkeeda inuu dhammaadaan u malaynaya maan ku yidhi. Waxaan filayaa maanta dariiqeedii bay socotaa. Maantana waxaan leeyahay adeer, waxaan odhan lahaa halgankii dheeraa ee dadka la soo maray si dalku madax bannaanaado, xaaladaha maanta socdo marka loo eego, waxay la tahay adeer, balaayaafka lagama dhowree, oy aad ugu dhowdahay inay gacanta Muuse Biixi waxaa isku dinto. 1982kii magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay in dhallinyartii magaalada xilligaa joogtay ee Ilaahay soo joojiyey ayaa waxaa isku dayday inay sameeyaan dibadbax ay doonayaan inay ku muujiyaan walwal iyo kalsooni darra ay ka qabaan xukuumaddii marigaa jirtay. Xukuumaddii maalintaa tirinayso military ahayd rasaas bay afka ka qabatay. Lama ogola in la dabadbaxo iyo in wax la sheegto toona. Maalintaa dadkii saluugay ee dabadda uga baxay ee aqbali waaya arrinkaa, Muuse Biixi Cabdi oo maanta inoo madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin baa ka ahaa, waxay dabadda uga baxeen dareenka noocaaya iyagoo aan aqbalin, si ay u helaan dhallinyartoodu inay xilligay doonaanna saluugooda sheegan karaan, wanaaggii soo kordhana ay dabaaldeg iyo farxad ku muujin karaan. Iyadoo madaxweyne ka yahay Muuse Biixi Cabdi, wasiirka guda yahayna Maxamed Kaahin yahay, ayay dhallinyartii isku dayday, waa tii isla Hargeysa 40 sano ka bacdi, inay dabadbax ku muujiyaan dareenka ay ka qabaan. Rasaas baa afka lagaga jiiday. Waxaa dheer weliba intaa raggii ag socday ee muddakarka ahaana jeel baa la dhigo, way xidhantahay. Marka mar haddaanay dadkii hadli karayn, mar haddaanay ciddii hadasho la xidhayo, mar haddii ciddii kale la doono la toogan karayo, rasaas noolnool lala dhici karayo, mar haddaan cidiba ka warhayn adeer, xadhigga siyaasiyiinta reer Somaliland ee ka soo jeeda xisbiyada macaaridka ee maanta bilaashka iyo xaqdarrada ugu xidhan waan cambaarinaya. Aad baan uga xumaa, iyo suxufiyiintiiba aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay sabra. War annagu waxaan sheegaynaa keliya waxa weeyaan, war waxa soo horreysa Noofembar iyo Disembar, Noofembar baa horreysa. Wax dood kale iyo muran kale annaga meesha laga yaallaa ma jiro. Sheekadan laga sheekaynaya laleeyahay 6 bilood gudahood taariikh maaha. Annagu laysankan haysanaa wuxuu caddaynayaa 26ka Disembar inuu laysanka dhacayo oo haysta xisbiga Waddani oo aan ka tirsanaa adeer. Waxaan kaloo noo qoran 13ka Noofembar doorashadii madaxweynaha la gelaya, waa dastuuri adeer. Wax lagu marmaya maahee, waa wax la diidan yahay iyo waxaan leenahay war wax cadoon hayno maaha. Muran meesha ka jira muran ma jiro, waa bilaa sharci. Waan arkay iyagoo kaambeyn garanaya oo waddanka socda. Xisbiyadii jireen dibadbaxa looma ogola. Ururo aan sharci ahayn oo meelaa sharci ka qaateen jirin oo rag aan jecelahay runtii badan ku jiraan oon ixtiraamayo, laakiin aan sharci ahayn yaa waddanka kaambeyn garanaya adeer. Ururada maxaa yaa furay? Goormaa la furay? Yaa sharcigaa lagu furay? Wax alle wax ka jiraa ma jiraan. In la furaa waa sharci, wakhti bay laakiin leeyihiin. Annagu wakhtigaa ma diidanin, urur ma diidanin, annagu ma maamulno, uma ogolaano, umana diidno, laakiin wakhtigeedii ma aha, waa sharci darraadeen. Axmed wuxuu ka mid yahay ragga kale ee waddanka maraya. Wuxuu dadku xaq u leeyihin buu xaq u leeyahay, waxayna xaq u lahayn buuna xaq u lahayn, waxay sharcigu dalku ogol yahay buu wax ku leeyahay. Wuxuu ka mid yahay raggaa waaweyn sheegaya maanta wax wadwada. Anigu codad kama qaama Axmed, laakiin macnaheedu hadduu yahay adeer Axmed Ismaaciil Samatar baa xisbi furaya ee reer Awdalow raaca cadaalad darrada, dee ku raaci mayno. Sidii uu sheegaya Boqor Buur Madow, cimrigaagu in badan baad soo jirtay, 80 jir baad tahay, darajadii bini'aadmi gaadha tii ugu sarraysayd baad gaadhay, dagaal iyo dhibaato iyo masiibaad soo martay.
Qayrkaa soo wada dhimay oo dibaddaad kaga timid, iyagoo duurka jiifaad ka timid, adoo nooloo caafimaad qabaad timiday, waa lagu doortay, madaxweyne lagu doortay, derajo ku hadhay ma jiro. Halkaa meel ka sarraysa ood Muuse Biixi oo gaadhaysaay ma jiro. Waxaa iminka haddaad sama ka tagtana samaha baad wax ku leedahay, haddaad xumaataa aad waddo maanta falaa kula jirta sii wadana, waxa alla waxaad soo qabatay waxaad ka sheekeynaysa halkaas ku baaba'aya. Doorashadaa la qabanaya iyo waa la diidaya maaha, waa in commission la hela cadaaladoo dadka wax dhex saara. Commissionkuna marka la dooranayo shuruudu uu leeyahay, dee criteria lagu kala saaro ayay leeyihiin. Tii ninka buuxin waaya waa la reebaya. Waa sax wey adeer, waan soo dhaweynaya, waan ku raacsanahay.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.